Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee khuseyso horumarinta dhaqaalaha buluugga, waxaana si qoto dheer looga hadlayaa ansixinta qaran ee warbixinta qiimeynta aasaasiga ah ee ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha waara ee Soomaaliya si uu ugu biiro Soomaaliya waxyaabaha kaga aadan dhaqaalaha buluugga. Agaasime ku-xigeenka Waaxda Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Salaad, ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay warbixinta guud ee Blue Economy.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan oo IGAD ay soo qaban qaabisay oo ay ugu tala gashay inay hesho warbixin dhammaystiran oo ku xisaabsan Bluetooth Blue Economy, inay hesho si uu ugu qayb noqdo warbixinta guud ay u diyaarinayaan gobolka oo loo yaqaano Regional Blue Economy Report, ay reportkeeni uu ka qayb noqdo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha ay qusayso dhammaan inay wada joogaan, diyaarna u yihiin inay ku daraan waxii inputka laga rabo xaggoodii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in aqoon isweydaarsiga labada cisho lagu falanqeynayo istiraatiijiyadda Soomaaliya kaga aadan Blue Economy.
Blue economiga ee Soomaaliya statuska ay joogto, heerka aan marayno iyo guud ahaan strategically Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxaa blue economy ugu qorshaysan. Sidaa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka qayb galay shirkii blue economiga ee 2018 lagu qabtay magaalada Nairobi, halkaas oo laga caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay ka leedahay arrimaha blue economiga strategic framework, maadaama ay leedahay xeebta ugu dheer ee dalalka Africa.
Isku duwaha urur goboleedka IGAD Geeska Afrika ee dhaqaalaha buluugga, Doctor Ethe, ayaa ka warbixiyay fursadaha ay kaga faa'iideysan karto horumarinta dhaqaalaha waara.
Somalia has a unique position. Somalia has the largest coastline in Africa.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu ballaaran qaaradda Afrika, waxaana Alle ugu deeqay kheyraad kala duwan oo dhanka biyaha ah. Kheyraadkan ayaa ah mid aan laga faa'iideysan oo haddii si wanaagsan loo maamulo waxa ay ka qayb qaadanaysaa sugnaanta cuntada, nafaqada iyo kobaca dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, kheyraadka waxaa khatar ku ah kalluumeysiga sharci darrada ah ee aan la soo sheegin iyo kuwa aan sharciyada lahayn.
The resource is threatened by, to mention one, illegal, unreported and unregulated fishing.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.